Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor JK Cismaan Ciye, ayaabaan weydiinaynaa waxa uu kaga jawaabayo eedaha wasaaraddiisa uga yimiday maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Marka hore horta waxaad warbixin guud naga siisaa wasaaradda waxbarashada iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Dugsiyadii waxa eedayn u soo jeedinayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada waa heer gobol. Waxa eedaani waxa ay sheegeen halkan igula gorfayaan. Waxaan u arkayaa saan sidii ninkii uu lahaa adoo afayeen ahayn afayeen noqo inay maanta tahay iskuuladii gaarka ee reer Awdal. Sidee baad u rabtaa inagoo maamulayaal inay macallimiintu niga amar qaataan kol haddaad miidiyaha u marinaysaan wasaaraddiinni? Horta laba ay isweydiiyaan oo siyaasadan qarankuba waa 2018-kii, xeer nidaamkuna 2018-kii. Meesha miyay ku jirtaa dugsiyadii dowladda, dugsiyadii gaarkaa la baabiinaya? Waa maya, xaasha. Waxaa ku jirta in la tayeeyo dugsiyada gaarka. Waxaan qirayaa dugsiyada gaarka maanta inta u badan ay ka hadlaan waa scholarshipka. Dugsi baan joogay, gaar buu ahaa, dugsigaasi wuu isdiiwaangeliyey. Dugsi gaaree muxuu isku diiwaangelinaya dhib ku tahay? Horta dugsi dhib loo keenay waxaa meelaha ku jirta dugsiga waxaa la ogaanayaa ma waxaa le dee dugsi khayri oo cidi dhistaa mise waa dugsi qof leeyahay. Nin walba wuxuu diidan yahay inuu hantidan laga dhisay markaa khayriga inuu isagu sheegtuu rabaa. Inan dugsigan meesha meel dowladeed lahayd baa nacam yaana lagu weydiinin. Markaad foomka akhrido wax kaloo dhibi kuma jirto. Waa sidaa walan u wada shaqaynayno inaa la dabagalo, la eego sharci. Markuu iyo sharcigu gorgortan ma laha. Ardayga dugsiga gaarkaa dhigta gobolka Awdal joogaay $8 oo ka dowladdu bixiya laga qaadaa. Dugsiga hoose waxaa laga qaadaa $3 ka gaarka, ka dowladana $3 baa laga qaadaa. Dowlad ahaan aan ugu naxariisanon aan weliba ku ilaalinayo. Waxaa taa dheer dhammaan rajistarada la siiyo dugsiyada dowladda iyakana waan gaadhsiinaa.
Gudoomiye, waxay ku andacoonayaan xeerkan waxbarashada lasoo saaray nidaamiyuhu inuuna ahayn xeerkii golaha baarlamaanka u codeeyeen, madaxweynaha Somalilandna saxeexay.
Hadlaya xeerka waxbarashada qaranka, aan waxaan garan waayey xeerkii waxbarashada qaranka waan ogolnahay. Qodobka 83aad ee siyaasadda guud ee qaranka firqadiisa labaad haddaan eegno, wuxuu horta qodobkaas si guud uga hadlayaa diiwaangelinta goobaha waxbarashada gaarka ee 83aad, waana ka xeer nidaamka laga sameeyey ku bilaabmayo la raacayo habka u dhigayo xeer nidaamyaha wasiirku, waana xeer nidaamyihii wasiirku. Haddaad kan ogoshahay dee waaba xeer nidaamkii wasiirka ayaa ku cad. Wuxuu xeerka siyaasaddu sheegayaa inuu wasiirku awood u leeyo samaynayo xeer nidaamyo lagu kala hagi karo.
Gudoomiye, waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyiinta dalka waxbarashadii weydikan wasaaraddii waxbarashadii haddaa dowladdii aad tihiin inaad tayeysiin baad doonaysiin. Waxay macallimiintu shalay idinku eedeynayaan oy maamulayaashu sheegeen in waxbarashadii dugsiyadiinuna liidato, mas-uuliyiintiinii dowladda ka shaqaynayna ubadadoodii ayna dugsiyadii iyagu geynaynin, dhiganaynin, dugsigoogii keenayaan bareefadkii. Say waxbarashada ku tayeysmaysaa?
Marka tayo laga hadlayo inuu dugsigaasi liito, indicators baa lagu eegaa value-ga ay kaga sarreeyaan. Imtixaankii shahaadiga ugu dambeeyey waa ay uga muuqan waayeen. Iskuullada gaarka waa kuwaan rabnay inay kula tartamaan dugsiyada gaarka ee Maroodi Jeex. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay ka dee xil haya iyo ka hooseeya. Annaga waajibka guud dugsi gaar horta waxaa loo sameeyay cid kastoo awoodaysa inay gali karto, laakiin annaga waxaan mar walba u fikiraynaa ilmaha yaree danyartee hooyadii tamaa daybinayso, ilmaha yaree danyartee askariga jiidda hore joogaa oo u baahan yahay in wax la baro oy qalin ku wada tartamaan, kaasaan u tayaynaynaa macalinkiisa iyo meeshuu wax ku baranayay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.